Wabarakaatu. Asxaabteyda adduunka meel kastoo ka joogtiin, waa idin salaamay. Kanaalka naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Haddii aad channelkayga ku cusub tahay, waa ii farxad. Soo dhawaaw, subscribe saaro, gambaleelka furo si aa waxyaabaha cusub aa ula socotid. Waana idinkaga mahadceliyaa inta oo waxaa ku channelkayga ku xiran, aadkii aad ayay iigu qaali tihiin. Waana idin salaama adduunka meel kastoo ka joogtiin. Maantay waa Canshuur Official idinsoo hor fadhiida. Hadday idinsoo hor fadhiisto, maxaa sugaysiinaya? Maasha Allah. Maantay waxyaabihii hore oo dhan reaction iyo waxyaaba ma wadno. Maantay waxaa idii wadaa, dad badan ayaa waxaa iga soo codsadeen inaa idinkaga sheekeeyo qisooyinka aniga iyo xaajiga isku guursanay, ama xataa dad ayaa i dhaheen soo fadhiisi. Ilama joogo, waa soo fadhiisin lahaay, waana fiirsan lahadeen, waana waxyaabo badan waxaa kor waa gelisiin lahay, laakiin waa ka xumaa, ilama joogo. Hadda waxaa idii bilaaba insha Allah. Horta waxaa soo qoraysiin haddii aad rabtiin inaa qisooyinkeena jaceylka, sidaa isku guursanay, isku baranay, maasha Allah, jaceylkana soo dhex maray. Aniga asaga horta jaceyl aada iyo aada u dheer ayaana soo dhex maray, maasha Allah. Haddii aad rabtiin, waxaad soo qori doontiin dadka commentiga aa kusoo qoraysiin. Haddii commentigeena bato inaan sii wado, insha Allah waa idinkaga soo sheekeyhaa bilaaw ilaa iyo dhammaad, insha Allah. Waa idiisoo taxana ayaa idinkaga dhigi doonaa galab kasto. Hal clip oo edab daran ayaa idinkugu soo tuuri doonaa, aada iyo aada xasaasi oo ah. Haddii aa idii gudagalo insha Allah oo idii bilaabo qeyb, hadda ha idii galabta idinkaga sheekeyhaa insha Allah. Qeybaha kalena xiliyaasha kale oo soo socda ayaa idinkaga sheekey doona. Hadda anaka, aniga iyo xaajigayga, maasha Allah, jecel ayaa isku guursanay, jecel ayaa ku ilmo dhalnay, jecel ayaa kusoo ilmo korsanay, maasha Allah. Wadajir si kala dambeyn reerkeena ilaa iyo hadda uu ku socdaa. Ilaahay hanagu sii xafdiyo, Ilaahayna hanoo barakeeyo. Qof kastoo jaceylka ka marka qof kasta oo farxadda ay ka maqan tahana, Ilaahay farxadeeda ha u sahlo. Waxaan idin leeyahay, jaceylka horta waa iimaanka barkiis. Labada qofood haddayna jeceyl iskula jirin, ayna jeceyl ayna kusoo ilmo korsanay, ee jeceyl waxa iskula jirin, wax faa'iida markaasi tima taalo. Marka anagana hadda anaga waxaa ilmahana jeceela ku dhalnay, jeceylka kusoo barbaarinay. Iyakana insha Allah waxaa rajaynaa inay sidaas iyo si ka fiican ay noqdaan. Marka cunuga jeceyl lagu dhala oo lagu soo barbaarsho oo kusoo wax inaa hooyadii aabaha kala dambe ee reerkeeda ku maamulaya ay arkaan, maasha Allah, iyakana sidaas ayay hadhow ay u ambaqaadayaan ilmahooda, saasoo kale jeceyl ku korinayaan. Xataa waxaa lagu leeyahay cunuga caloosha ku jiro ayaa tabaya hooyadii aabaha hadday 24 saac isku qaylihayan ama 24 saac ee ma arkin oo ay jeceyl ku ilmahooda ku korsanayaan. Cunuga caloosha ku jiro xataa haddii qaylidaas waa waxyeeleyna. Haddii oo jeceyl oo hooyadii aabaha ee jirkeeda dhan naxariis ayuu dareemaa, cunugaas caloosha ku jirno saas ayuu u dareemaa lagu leeyahay. Marka yaana war idinku daalinin. Anaga nolosheeni dagaaladii 4ta bilood intayna dhicin ayaa isbaranay. Ana asalba ilmo adeeraan nahay, dad ilmo adeer, laakiin micnaha jecel xaggiis haddii loo weecdaa laga wadaa ayaa isbaranay. Ayaamihii koobaheed waxaa kur waa sii jaan qaadi weynay. Ani waa aadaa u yaraay, marka asagana waa iga waayay aragsanay, ma fahanteen? Marka saas aawadeed waase sii anbaqaadi weynay, waa kala gaabsanay. Haddana dagaalada markay dhaceen, anaka waxaan deganahay Xamar afkiisa baadiyaha ah, anakay noo soo qaxeen meeshii. Haddana waxa kur waa soo rogaal celis sheekadii. Markaas ani aqliyaa yeeshay oo maraa soo xoogaa soo aqliyaabay oo waxay aheeday markaasita aa wax kala fahmay jaceylka in nacabka wuxuu yahay. Laakiin marka hore aad ayaa u yaraay. Markaasiti waxawaaye jaceylka la sheegayo iyo nin maa saacadan guursan kartaa iyo waxaasaaba igu jirto, ma fahanteen? Saas aawadeed marka ani waa ka gaabsaday marka hore. Markii dambeyse laakiin waa igu soo rogaal celshay. Markaasita waxaa la qabtay ja markaasita jaceylka intaa sii oo iyo ka qax u joogana dhan waa sii baranay, si fiican isku sii dhexgalnay.
Saas ayuu horta jecelkeena kow ka bilowday. Kadibna waa sii socday. Wuxuu muddo adiga waxaa kura sanad markii qax laga naqday oo cabaar la joogay kadib oo iisoo bandhigtay inaa guur aan isguursan. Saas guurkeena marka hore ku dhacay. Taariikhyo badan oo laakiin lasoo koobi karin oo waxaan soo marnay, haddii la bilaabaa ku dhahay waxay dhammaanaysaa sanad hadda dhiman waa soconaysaa. Marka sidaa isku guursanay, sida haddii isku guursanay ayaa marka la joogay cunugeyga curadka intuuna calool gelin, haddana xoogaa yar isku dhacnay. Haastimo igu soo socota, haastimo ama uur qofti qof la arksay u taqaano ama walac qof la arkay u taqaan. Waa isku dhacnay adii xoogaa, haddana isku dhadhaciyaa sii bartay. Waxaa dhahay maba joogayo guriga noo ani maba waa iiga dhamaatay, maba rabi noo camal no. Waxaa dhacay sidii maslaxadoo igu dayay si kasta, maya, ani furo waa diyaar u ahba noo camal no. Soo ii maseexey maseexey waaye. Wuxuu yiri, "Okay, guriga aabaha iska aas, orod, dharkaada qaado, guriga aabaha iska aas." Anigoo aada u yarahay, asigana waxa waaye xoogaa dhiga wax yaro igu waaye aragsan yahay. Marka waxaa dhaca, "Guriga aabaha iska aas," igu dhahno. Guriga aabaha iska aastay. Ayaa markaa jooga uurkii igu soo baxa. Aabbe markuu aragay wuxuu yiri, "Haye, maha ii joogo yirino markuu fronta buu ku yiri." Haa bis asagii iyo isla hadleen, wiilka adeer u yahay waa isla hadleen. Waxaa layidhi shibka dhahaa layidhi no, waxaa laga yaabaa inay howlaha wax ka qasan yihiin oo arkaynaa. Ayaa markaa joog uurka inuu ugu soo socdo, aniga xabad maska ogi, xataa waxaas inta wax ma ka ogi inuu uurka igu soo socdo iyo waxyaabahaas oo dhan xabad ma ka ogi. Sidii waxaa waa soo xanuunsaday. Markaa soo xanuunsaday waxaa layidhi, "Arax aniga igaarkaas oo isla hadalnay, wax furoo la yidhaahdo ma jiraan. Waxaa sameysaa gurigaada u noqo." Wiilkaas saasaa ku imaa duqdi iyo waxaa yimideen wiilka kale oo in adeerkey kale oo ka weyn asaga iyo aa yimideen. Sidii waxaa la dhahay, moogtahay, wax furoo la yidhaha ma jiraan, anaga gabarteyna waa rabnaa, cawo nagama furato, maalin nagama furato, gabarteyna waa rabnaa. Sidii aa ku noqda. Sidii haddaa ku noqday, wiilkeyga oo curudkaa uurkiisa igu soo baxa. Waa iskaa jirnaa jiray, cabaaraa xanuunsaday. Kadib taariikh kale oo adag ana soo marta haddana. Aabbe adduunku jeclahay iyo walaashay adduunku jeclahay isla uurkaas dhexdiisa ay iga geeriyoodeen. Waxay ahayd maalin aada u xanuun badan oo aada u madoobay ahayd. Wiilkeyga xataa markaa dhalay anigaa dhimasho anaa biyaa cabsaaya saa u caato bini-aadanka saasaa noqdaa. Naagtan dhanoo hadda saan u buurinaa ku dhahay, waxaa noqda alwaax camala u istaagay. Waxaa laga dhihi jiraa la gabartii hooyadii waxaa arkaa asaay saaran, waxaa arkaa walaashii oo aada u jeclahay aa iga geeriyootay. Marka waxay ahayd arrin aada u xanuun badan wallaahi. Ilaahay waxaa ku yiri maalintaas haddii lagasoo moodo, Ilaahay waxaa ku yiri maalintaas oo kale Ilaahay nooma soo cesho wallaahi. Isla uurka dhexdiisa ee aheeday kow aabahee gabadha naga xanuunsatay. Aabahee xanuun lahayn, gacana iska xanuuni jirtay. Inta taqaanaa taqaanay, gacana iska xanuuni jirtay, gacantaas xanuuni jirtay. Gabartaa naga xanuunsatay. Gabarta haday naga xanuunsatay, aabbe gabartaas oo aada u jeclaa oo ka naxa umalaynaa. Adigii gabadh intii xanuunsan, aabihii haddana dhaxan inta gabartiiba la gaarinba aabihii aa soo xanuunsaday. Adi fardhaleeyaa laga gooyey, fartaan yariistaa laga gooyey. Horta hadii laga gooyey, aabahey caawi iyo beri laba beri oo noolaay. Markii lagasoo gooyey kadib, maalinta lagasoo gooyey hal maalin, maalinta kalena aabahey waa dhintaba. Labadaas beri oo noolaa, gabartii oo xaraarug ah ako aabihii naga dhintay. Gabartii isbitaalkiisanay ku jirtaa, ana xaamilaa ku ahay. Xaaladii waxaa kaloo sii adkaatay. Wallaahi shib iska dheh. Marka soo xasuusta caloosha xanuunta. Marka waxay gashay asxaabta la wadaagba. Waxaa markaas adiga alxamdulilah aabbaa naga dhintay waxyar ka bacdi. Haddana anigoo maalintaa fulinay, maalintaas wallahi maalin ka xun ma jirtaan maleeya. Alxamdulilah, hadda waa lagasoo mooday, alxamdulilah. Horta waxaa kuri xanuunkaas waan deeyey. Ayaana waxaa arki jira aabe aabo markaa arko oo uu dhar ig ama qaabka u labisto, markaa arko caloosha i huri jirta. Gabartaas xaafadda ee marta amba eriyada ama meelaha isla marmari jirnay, Markaa arko kale ama dhar u eg ama qaab iyadoo qof u eg, adig bili-aadinka waxaa waa soo egyihiin, qaab oo markaas aa u ego kale, qoftii oo u labisan oo kale waxaa korbaarka habihii ay dhihi jira. Alxamdulilah, wallahi markaa uurka lahaayoo kale iyo iidaa i dhiirigeli jirtay, waa ii imaan jirtay. Haddaa oo rabo gurigeeda aadi jiray. Xaaladda waxaa kor wallahi waa iska sii adkaatay anoo xaamile ah, gabadhii oo keysanay naga taalo, aabiyo naga geeriyooday, wax badan, taariikh badanaa lasoo mara. Marka alxamdulilah, taas waxay ahayd tan murugaday ahayd. Tan farxadeena, alxamdulilah, waa dhalay. Markaa dhalay, adiga xaalada adduunya iska jiraan awgeed, aniga Xamarka waa sii deganaa waaye. Xamar waa ka tagay, hooyaday asaay saaranaa iskaga tagay. Hooyaa la joogi jiray, hooyo intii asaay ka dhacdo meeshaasaa iska deganaa jiray. Haddana adiga xoogaa xaaladihii waa sii adkaadeen, asaga meesha waa joogi waaye. Adi waxyaaba iska adkaada. Wuxuu yiri Sacuudi Carabiya aada. Waxaa dhaha ani Sacuudiga ani qodiya ka aadaa, dahab yaroo walaashay ka tagtay iyo dahab yaroo ani haayay oo haasta wixaasa isku haayay. Waxaa dhaha dahabkana gadaa kor, anna waxaa rabaa Sacuudiga inaa qodka aado. Asagana gabar hore ay kala tageen oo ku noqday. Markaas xoogaa adi buubuuq yar meesha soo galay. Sidii ugu masixay gabartii, wuxuu yiri adi soo baxa oo israacaynaa. Sidii isu raacnay, Sacuudiga isla joognay sanad iyo 8 bilood isla joognay. Kadib sharciga lasoo qalqaalshay, wadamada Yurubtan oo isku soo gala. Kadib wuxuu sameeyey, ani Xamra iskaga naq, hooyo agteeda iska deg, baadiye labadii cunuga iska haysa jir, meeshaasa iska joogay. Cabbaara soo joogay meeshaas. Markaa meesha soo joogay leen raadsaa gala haddana Yurub. Waxaan dhahaa ma joogi kariyey, armeeshaa ma joogi kariyey, armeeshaa ma joogi kariyey. Sheekadan meeshana ku nusa koo dheh. Haddii aad ka hesha, kommentaarku soo qor inaa arrimankaas jeceelka ku dhamaystiro ilaa Yurub ilaa Africa. Haddii aa inaa ku dhamaystiro aa rabtid, waxaa iigu soo qoraysaa kommentaarka: waa ka helnay sheekadaadi, iigu soo qor rafaadka aa Yurub kala kulmo. Haddii aad rabtid, waa kuu sii wadi doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.